Koonfurta Afrika ayaa la sheegayaa in balaayo ka adurdhabayso tan iyo xilligii kala sooca midabka dadka gugii 1991-kii lasoo afmeeray. Dhammaan magaalooyinka ayaa xagga kale loo rogay, iyadoo xaalku noqday biildhaqada dhaansada oo buuxsada karaankiin. Dadka ayaa gubaya cooshadaha wax lagu iibiyo, waxay guranayaan badeecadaha yaalla, iyagoo madaxa ka goynaya qofka dabakaayada hortaagan. Arrintani ayaa timi kadib markii hore loo xukumay madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfurta Afrika, Jacob Zuma, oo muddo u jeebaysan xukuumadda, kadib markii loo sibir saaray inuu maal dadweyne iyo xoolaha dowladda labiliqay. Waxaa ilaa hadda ku naf waayey bannaanbaxa boobka wata ee ka socda magaalada Johannesburg 100 qof, iyadoo jeelasha lagu riday 200 oo qof oo kale. Duulka Soomaali la yidhi oo beryihii u dambeeyey ku aayooday sidaa iyo Koonfurta Afrika, isla jeerkaasna dheriga iyo dhiisha oo dhigtay, ayaa xaalkooda laga webinayaa, maadaama hore ay ugu noolaayeen nolol iska ahayd silicmaariyaad. Ma jirto waanwaan laga dhex wado xukuumadda iyo taageerayaasha madaxweyne hore Jacob Zuma oo isku muqlaysan wakhti xaadirkan. Dhinaca qaaradda Yurubna, 183 qof ayaa laysu la geliyey kadib markii roobab laxaadkooda leh ay ka curteen deegaamo ku yaalla qaaraddaasi. Dalka Jarmalka oo keliya ayaa la sheegayaa inay madago'een 156 qof oo ka mid ah dadka la aasay. Dalka Biljamka ayaa roobab cufkooda lehi ka heleen dadka, waxaana ku guruur beelay 27 qof. Daadadka roobabkani soo celiyeen ayaa afka saaray dalalka Osteriya iyo Switzerland, halkaasoo looga qaxayo, iyadoo dhowr qofna ay ku dhinteen. Waxaa la bitinayaa in magaalooyinka Bavaria iyo Saxony uu dhushiqiyey roobkan, isla jeerkaasna uu dac kaga dhigay, halka uu xaafadaha Aar la dhaho mahiigaankani uu qawiyada ka raariday kadib markii uu guryaha ay ku dumeen oo weliba daadku dhir ku keenay maadaama uu sitay. Wasiirka caanteynada iyo maalka u qaabilsan dalka Jarmalka ayaa af labadii yeedhay, waxaanay sheegtay in loo baahan yahay bowlado iyo shilimo deg deg ah si loogu gurmado dad iyo dunyo wixii roobka ku fatahay ama guryaha ka saaray. Ugu dambayn, ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka, afada la dhaho Angela Merkel, ayaa u barooratay dad wixii halkaa roob ku dhigay. Afada ayaa sheegtay inay gacan wax kaga wanaajin doonto aafooyinka dabiiciga ah ee Ilaahay keenay, iyadoo sheegtay inuu cuskan doonto ayna miskaansan doonto sharci dejiyaha cimilada dalka Jarmalka oo wax ka qaban doona isbeddelka cimilada, waa siday hadalka u dhigtee. Duulka saadaasha hawada ee cirka wax ka hilaadiya ayaa sidoo kale sheegay in roobabkan badan ee dadka waxyeele ay keentay masiibooyin dadku gacantooda ku samaysteen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in lala yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen 1000 qof oo madax madow, kuwaasi oo roobku dhulka hoos mariyey, halka qaarkoodna daadku badda ku daray. Adduulka bidoodka iyo gafuur culusta Kenya ee beeri jiray qaadka miirooga ayaa iyagana laga soo sheegayaa inay wax kale faadhfaadheen kadib markii ay quusis ka taageen Soomaalida oo ay u rari jireen qaadka. Beeraha qaadka ayay soo food saartay diqow iyo qudhun, maadaama aan la goyn karin oo cid gacanta dhiibtaba looga waayay Geeska Afrika, gaar ahaana duulka Soomaali la yidhi oo raamsan jiray geedkan. Waxay wajaheen khasaare badan oo dhowrkii gu'ee lasoo dhaafay ka haleelay dhinaca haynta, sababo la xidhiidha xanuunka 20 midla oo ay u dheer tahay, kadib markii laysaga carro qaaday Muqdisho iyo Nairobi oo deeradu dhexdooda ka hif leedahay. Beeralayda bidoodka Kenya ayaa isku dayey inay qaadka beddelkiisa fashaan ama abqaalaan geedka gabaldayaha si ay waxoogay saliida uga tuujiyaan, maadaama dhuunigii iyo kowlkii ay curaagan lahaayeen uu qiriqiir galay, faa'iido iyo dheefbaha joogtee. Qaadku waa isha ugu muhiimsan ee dakhliga dadka deegaankaasi, balse khilaaf diblomaasiyadeed, xayiraadaha uu sababay filada xanuunka 20 midla iyo arrimo kale ayaa la ysaga soo dhigay in beeralayda aysan qaadkooda u dhoofin karin dalka Soomaaliya, halkaasoo dalagga ugu badan loo dhoofin jiray. Intaan Soomaaliya looga iman qaadka Kenya beerto, waxaa hore sidoo kale looga fanteeyey Ingiriiska iyo dalal badan oo ku yaalla qaaradda Yurub. Dhinaca dalka Itoobiyana, Debretsion Gebremichael, 50 jirka calanka u sida jabhaddii duurgalaanka ahayd ee TPLF, taasoo mar la welin jiray Etoobiya, ayaa ciidda xagga kale u saydhiyey xilli dagaallo la isku guruur beelay uu ku dhex marayo deegaanka Alamata ciidamada qalabka sida ee dalka Etoobiya. Hogaamiyaha jabhadda Tigreyga ee TPLF ayaa mareegaha ka furay oo sii daayay ku dhowaad 1000 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ee lagu qabtay dagaaladii u dambeeyey.
Tallaabadan qoolka looga furay ciidamada Itoobiya laga jeebeeyey xilligii uu socday dagaalkii buuraha ee waqooyiga Tigrey ayaa ku soo beegmaysa goor labada dhanba ay u faadhumaysanayaan weerar iyo weerar celis ka dhaca bogcodaha ama waabaha iyo dhulka lagu muransan yahay ee galbeedka gobolka, kaasi oo ay isku hayaan duulka Amaare la yidhi. Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Dadweynaha ee dadka Tigrey oo loo soo gaabiyo TPLF ayaa u sheegay qolyaha wararka raxaanshuba, gaar ahaana mareegta qalaad ee la dhaho Reuters, isagoo kula hadlay codfogeeyaha telefoonka, gaar ahaana dhanka satellite-ka, inay sii daayeen 1000 askari oo deerajoojin hoose ah oo ka mid ah 6000 oo ay dagaalka ku qabteen. Maruu duulka wararka ka ganacsada afka u kala qaaday ama u dibanjaaqay ayuu dheyda ka caddeeyey in ka badan 5000 oo askari inay ugu jiraan xerada ama qoolka, wuxuuna intaa ku biiriyey inay sii hayn doonaan saraakiisha sare, kuwaas oo la horgoyn doono maxkamad. Deegaanka Birqod oo ku yaala ciidda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegayaa in lagu ururiyo maryo calas iyo maleeshiya la rabo sidii ay wax uga waabin lahaayeen TPLF oo kaabiga u saaran dhulka Amaarada. 1500 oo ah ciidamada Liyu Booliiska ayaa la isugu geeyey xero la dhaho Dhakaayo oo ay hore u deganaan jireen shirkado Shiina ah oo shidaal baadhis ka waday inta u dhaxaysa deegaamada Dhagaxle iyo Gadaalshe. Colkan meesha la isugu keenay ayaa habeen hore muska dhayda ka dhigay oo ka daatay xerada, taasoo la sheegay inay ka cadhaysiisay madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalida Mustafa Cagjar oo maanta cutubkii ugu horreeyey u diray sidan iyo Tigrey siday isaga hormadoobeen lahaayeen. 500 waxaa laga keenay shanta birgeyd ee ciidamada Liyu Booliiska, iyadoo midkiiba 100 nin laga soo gooyey. Ciidankan ayaa waxaa la rabay in maleeshiyada xaraysan lagu daro oo loo qaado, isla jeerkaasna lagu shubo ama lagu shalwiyo sidan iyo goobta lagu guruur beelay ee ciidamada Itoobiya iyo TPLF isku hor joogaan. Maleeshiyada iyo ciidanka ayaa ogaaday in la qaadayo, taasina waxay keentay ama soo waldaamisay in la kala dhunto oo nibo meel af ka saaro. Markii la sheegay inay kala yaaceen maleeshiyaadku, waxaa saraakiisha Liyu Booliiska qaar lagu eedeeyey in qorshaha ay ka dambeeyeen. Kadib guux ayaa bilaabmay, iyadoo la isku qabtay cidda sirta ciidamada u gudbisay maleeshiyadda dagaalka loo waday. Docda kale waxaa la sheegayaa in 500 oo askarta Liyuuga isla jeerkaasna joogay deegaanka Dhakaayo la filayo inay iyaguna iskaga soo laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la bitinayaa inuu halbacaad lagu lisay noqday qorshihii kililka Soomaalidu soo amaamuday ay ugu toogahayeen in ciidamada Soomaalida laga horgeeyo TPLF. Docda kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey inay dowladdiisu ka shaqaynayso sidii xididada loogu siibi lahaa TPLF oo uu ku tilmaamay inay yihiin wuxuu ku sheegay xanuunada hudhaha iyo fantamadowda ay tahay in laga cidhib tiro gobolka Geeska Afrika. Abiy Axmed ayaa cilaamiyey dagaal cusub oo lagu cidhib tirayo kooxda TPLF xilli aanu kii horeba waxba ka faa'iidin judna iska odhan Tigrey oo muddooyinkii ugu dambeeyey qabsaday magaalooyinka gobolka Tigrey oo ay horey u qabsadeen ciidamada Itoobiya. Kadib markii xukuumadda Somaliland ay laba kal adhi ka hor ku labadiblaysay ceelka Laascaanood ee gobolka Sool nin sheegtay inuu yahay kan keliya ee afkooda ku hadli kara beelaha Daarood, ayaa arrinkiisa wax ka soo kordheen. Xadhigga iyo jeebeynta afhayeenka beelaha Daarood Cabdikariin Cali Kaar ayaa soo waldaamiyey in jidka loo galo baabuurta dadka qaada ee isaga kala gooshaya Burco iyo Garoowe. Waxaa deegaan hoos taga gobolka Sanaag laga qafaashay nin waxiibiya oo ganacsiga ugu kala wadawadayn jiray Puntland iyo Somaliland. Gaadhi yaroo uu saarnaa baa la sheegayaa in lagala degay, iyadoo loo afduubtay xadhigga afhayeenka beelaha Daarood awgii, waxayna duulkii ninkaa qaatay sheegeen inay sii dayn doonaan goorta mareegta laga furo afhayeenkooda ku xidhan Laascaanood. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland kamaysan dibinjaaqin arrintan, balse waa mid cabsi ku abuuraysa dadka wada dhashay ee Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo ka madax bannaan siyaasadda iyo waxa laysku hayo. Xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna sheegtay inay seetada ka furtay shirkad diyaaradeed oo laga lahaa sidan iyo jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Maareeyaha hay'adda duulista hawada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa muuqbaahiyaha dowladdu xayuugtiisa leedahay u biniixiyey in Shaariqa iyo Hargeysa ay wada gaadheen go'aan heshiis oo dhigaya in diyaaradda Air Carabiya ay dul haadi karto Somaliland, isla jeerkaasna ay ka caabablayn doonto gegida diyaaradaha ee Cigaal. Dhowr sano oo xukuumadda madaxweyne Biixi xilka haysay, diyaaraddan iyo mid kale oo ka sii horraysay ayaa u xaniinayd abar xukuumadeed kadib markii lagu eedeeyey inaanay buuxin sharciga dalka u yaalla. Ugu dambayntii, daawade, warar si dallagan ku soo galay gashinta warqabadka ee Taar TV ayaa daboolka nooga yara fayday warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan isu dhigi doono sidan iyo Daambari iyo dal ku yaalla duleedka Shiinaha.
Socdaalka oo ah mid aan la sii sheegin ama la shaacin ayaa la biitinaya inuu ka yimi kadib martiqaad rasmi ah oo Somaliland ka heshay Jamhuuriyadda iskeed calanka u taagatay ee aadka isu hayaan xukuumadda Beijing.